War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aad ogeyd in uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasina uu u baxsaday ama u cararay markii Baydhabo laga eriyey, baagamuudana ku ahaa muddo bilooyin ah, ayaa hadda markii ugu horreysay waxa uu safar ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Xog aan helayna ayaa sheegaysa halkaasi in uu ka wado abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ku aadan sidii uu taageero ugu raadin lahaa ciidankiisa oo jooga duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo doonaya ama rajeynaya maalmaha fooda inagu soo hayaba in ay qaadaan weerar kama dambeys ah oo la rabo in lagu qabsado magaalada Baydhaba. Ujeeddada ugu weyn ee laga damacsan yahayna ay arrintaasi tahay. Waan soo qaadan doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe markii ay maqleen warkan ku aadan in Laftagareen uu tegay Etoobiya, waxaa soo wajahday arrin naxdin leh oo dabcan waxaaba la sheegaya Xasan inuu ka fekeraya hadda xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeya. Waxaana uu leeyahay sabab ma jirto Addis Ababa ama ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ku qasbi karta hogaamiye fashilmay oo soo hogaamiyo dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedyada dalka inuu wakhtigan la shiro, islamarkaasina uu taageero siiyo. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan xiriirka ayaa u jarayaa, dhowr marna waxa uu kusoo xadgudbay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, yaa la iga celcelinin. Waan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal waxaan idinla wadaagaynaa waxa markaasi dhabta ah ee jira iyo Lafta Gareen waxa uu u tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhambaal u diray madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale shacabkiisa. Weliba waa dhambaal tacsi ah kadib geeridii wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaas. Soo dhawow, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac xoog leh waxa uu ka muujiyey socdaal ama safar madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, kadib muddo uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Xogta aan helayno ayaa waxa ay sheegaysaa islamarkaasina ay tilmaamaysaa in hadda Addis Ababa ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo lagu gorfeynayo ama lagu lafagurayo xaaladda dhabta ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka socda Addis Ababa? Maxaase laga ogyahay ilaa iyo waqti xadirkan kulamada isdabajoogga ee halkaasi ka dhacay ee u dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo Borkena ayaa daabacay in Koonfur Galbeed ay wajahayso isbeddel istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan kara amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Falaqeeyayaal siyaasadeed ayaa rumaysan in arrimaha amniga iyo sidoo kale loolanka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ay ka mid ahaayeen waxyaabihii galaaftay Laftagareen. Booqashada hadda uu ku joogo Addis Ababa Laftagareen ayaa la warinayaa in arrintani ay la xiriirto iyo sidoo kale sidii taageero maaliyadeed iyo mid markaasi ciidanba ugu heli lahaa ama dhanka hubka ciidankiisa jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dagaal adag kula jira hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka Laftagareen laba arrinba oo u joogaa halkan. Mid waxa weeye Etoobiya iyo sidoo kale Masar loolanka u dhexeeya oo ka mid a waxyaabihii Laftagareen uu ku baxay in xal rasmi ah laga gaaro, oo Itoobiyana dhinaca kale ay ku saf noqotay isaga, taageero ay siiso, maadaama ay aad iskula shaqaynayeen intii uu joogay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba waxa ay ka mid tahay Etoobiya dalalkii ninkan soo gacan qabtay ee xukunkiisa taageerada xooggan siiyey, weliba mid hagar la'aaneed. Arrimaha amniga ayaa marka uu daaran yahay shirkan iyo kulamadan hadda Laftagareen la qaadanaya ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaana la sheegayaa in ay aada uga walaacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haatanna madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastoo ciidankiisa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii Laftagareen ay ugu soo celin lahaayeen Baydhaba, haddana isaga ma jiifo. Waxaana la sheegaya in Nairobina intii uu ku sugnaa uu waday abaabul xoog leh, haddana Addis Ababa uu ka wado qorshayaal halis ku ah Xasan iyo sidoo kale Aadan Madoobe.
Ninkan ayaa la ogsoon yahay maalin cad inuu diyaarad ka qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weliba garoonka diyuuradaha ee Shaati Guduud, uuna cararay ama u baxsaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii ciidamo aad u tiro badan oo dowladdu markii hore geysay Buurhakaba ay ku soo ruqaansadeen Baydhabo, dagaalna halkaasi ay ku soo qaadeen. Inkastoo dhiig uusan daadan, Lafta Gareen ayaa go'aansaday inuu si nabada halkaasi uga baxo, islamarkaasina uu aado waddan kale si markaasi looga baaqsado dagaal dadna ay ku dhintaan, ciidamadana laisku baabi'iyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxa uu halkaasi kala noqdo ayaana la dhooraya. Haddana Xasan iyo tiimkiisa waxay ka fekerayaan haddii Etoobiya ninkan ay la gaarto heshiis, in Etoobiya qudheeda heshiis markaasi haddiiba ay gaarto xiriirka loo jaro, isla markaasina iyada iyo Soomaaliyaba meeshaasi ay ugu kala dhammaato. Laakiin wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, marxuum Xasan Cumar Maxamed. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyale u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda, shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo qoyska uu ka baxay wasiirkii gaashaandhig ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa xusay in marxuumku uu ahaa mas-uul qaran oo door muuqda ka soo qaatay horumarinta hay-adaha difaaca, adkaynta amniga iyo xoojinta doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in marxuum Xasan Cumar Maxamed uu si dhow uga qayb qaatay dadaalada lagu taageerayo Soomaaliya, isaga oo door muhiima ku lahaa iskaashiga amni ee labada waddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti xilligan murugada leh, isaga oo tilmaamay xiriirka qotada dheer ee walaalnimo, iskaashi iyo wada qabsiba ee ka dhexeeya labada wadan iyo sidoo kale labada shacab. Xasan Cumar Maxamed ayaa la xaqiijiyey geeridiisa shalay. Wasiirka ayaana xilka wasiirka gaashaandhigga Jabuuti soo hayay tan iyo sanadkii 2019-kii, waxaana mar kale loo magacaabay isla xilkaas markii la dhisay xukuumaddan hadda cusub ee Jabuuti ee ka curatay oo Ismaaciil hogaamiyo sanadkan 2026. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka martidaan u nahay, wasiirka caafimaadka, xildhibaanada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safaaradda Sweden, Save the Children iyo dhaqaatiirta iyo kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya maantay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maantay waxaan u malaynayaa shirka inuu ku saabsan yahay sidii aanu isugu tashan lahayn, ama ha noqoto caafimaadkeenna ama horumarkeenna ama baahiyaheenna, sidii aanu ugu filan lahayn. Runtii muddo dheer baa hay-adaha caalamigu waxay naga taageerayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax tiro badan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta halkan waxaanu u joognaa sidii bacdama adduunka waxyaabihii la isu kaalmayn jiray ay yaraadeen, dagaaladii baa batay, cudurradii baa batay, dowladihii donors-ka ahaa oo wax bixin jiray way yareeyeen waxyaabihii ay siin jireen adduunka intiisii kale. Waddan walbaaba wuxuu samaystay policy la yidhaahdo national first. Micnihii waddan walbaa wuxuu rabaa inuu deeqihii bannaanka uu ku bixin jiray uu waddankiisa gudihiisa u leexiyo, ama amnigiisa ku hagaajiyo ama baahiyihiisa kaleba uu ku qabto.
Marka meeshii adduunku waagii hore uu isla noolaan jiray, maanta waxaa waddanku u socdaa in waddan walbaaba asagu isdabaro. Annaga marka waxaa nolo kaga baahan yahay inaanu samayno wax la yidhaahdo isku tashi. Caafimaadku, sidaad og tihiin, adduunka waa qaali waaye, aad buu qaali u yahay health serviceku. Waddamo yar oo adduunka ka mid ah, oo hadda Sweden oo nala joogta ay ka mid tahay, baa caafimaadka wuxuu sameeyaa free health coverage. Laakiin waddamada ugu waaweyn oo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin iyo waddamo badan, caafimaadku free ma ah. Dadku ayaga isdabaraa, laakiin service kaley ku daboolaanoo caymiska iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin. Annaga waddamada Afrikana oo aan la nool oo qayb aan ka nahay, meel caafimaadku uu free yahay maba jirtaba waddamada Africa oo annagu aan qaybta ka nahay. Marka waxaa la rabaa runtii, muddo dheer baa gacanta nala soo hayay, maantay inaanu isku fillaanno oo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna sidii aanu u daboolan lahayn iyo baahiyeenna kale oo dhan. Arrintaas baan maanta halkan u fadhinaa, waana midda ugu wanaagsan wey. Ogaada, qofku markuu isku tashado waa marka uu gaaro horumarka ugu fiican oo uu samayn karo. Muddo kooban gacanta waa lagu hayn karaa. Hadda ilmahaaga ilaa 20 waa dhici kardha inaad gacanta haysid, 20 sano intuu ka gaarayo, laakiin 21 maalinkuu gaaro waxaad leedahay isdabar baad leedahay, ama adigiibaaba waxaad ka filaysaa booskaa ku jirtay inuu buuxiyo. Marka hadde cid weligeed dhabarka lagu sidi karaa ma jirto. Waxaanula kaga baahan yahay runtii tallaabadan tallaabo aada u fiican oo wasaaradda iyo runtii aan aada uga mahad celinayo wey, sababta waa direction fiican waay inaanu maanta ummaddeenna u jahayno inaanan ku tiirsanaan deeq bannaanka mar walba. Maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, sababtoo wax kasta oo yar waxaanu rabnaa dad kale inay noo qabtaan. Runtii wasaaradda taa waa uga mahad celinayaa. Mashruucan bilowdayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruuc guulaystay oo Soomaaliya inteeda kale ay nooga dayato. Innagu insha Allahu ka wasaaradda maaliyadda waxaan rabnaa inaan qaybteeda qaadanno. Wixii maaragtay maamulka iyo maaliyadda, maadaama hadda lacag involved ay tahay, wixii system ah oo maamulkii maaliyadda ku saabsan wasaaradda caafimaadka inaan ka caawinaan rabnaa insha Allahu. Miisaaniyadaheenna dambe oo soo socda ayaga laftigooda waxaan rabnaa in laga arko caafimaadka wixii wasaaradda maaliyaddu ay contribution uga samayn lahayd, sababtoo ah dhammaanteen waxaa weeye waa iskaalmaynaynaa, community isla nool baanu noqonaynaa. Gacmana waxaa la yidhaahdaa wadajir bay wax ku gooyaan. Marka hay-adaha dowladda oo anigu wasaaradda maaliyadda aan matalo, wasaaradda caafimaadku ay joogto, hay-adihii kaloo dowladda ay joogaan, insha Allah si team work aanu wada shaqayn doonaa. Waxyaabaha socialka ah oo servicekana insha Allah waxaanu rabnaa insha Allah inaan priority-ga ku darno. Dadkeennu waxaa laga qaadaa canshuur aada u yar, waa 3%. Haddii caafimaadkaan ugu darno 1% maxaad u malayn kardhaa? Ma samayn karnaa saas? Yaa, codkiinu waa gaaban yahay. Yaa, health tax ma samayn karnaa 1%? Yaa, okay, waa su-aasheeda waa la noqonayaa. Si kalean insha Allah uga qayb qaadanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsan.